Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Hadduu Allaha awoodale inoo qadaro, qodobada daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo tababar u furay garsoorayaal ka howlgala maxkamadaha dalka. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in dalka lasoo geliyo waxyaabaha ammaanka dooriya iyo bacaha. Guddiga kheyraadka iyo bey-ada golaha shacabka oo kulan warbixin looga dhageysanayo la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Akhbaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa kamid ah 188 ruux oo lagu weysan yahay diyaaradda Lion Air oo ka baxday dalka Indonesia, caasimadooda Jakarta, una socotay magaalada Bangal kadib markii ay badda ku dhacday sida la aaminsan yahay. Mar kale barqa wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar u furay garsooryaal ka howlgala maxkamadaha dalka, waxaana dhalinyaro loo tababaray hogaaminta maxkamadaha tababaro socda. Axmed Mooye Cumar ayaa faahfaahinaya.
Si sare loogu qaado aqoonta garsoorayaasha maxkamadaha dalka, islamarkaana loo dardargeliyo howlaha cadaaladda, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed uu u furay tababar 12 garsoorayaal, kuwaas oo ka howlgala qaybaha kala duwan ee maxkamadaha dalka. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 12 maalmood ah, iyadoo lagu bixinayo casharo la xiriira arrimaha garsoorka iyo sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen adeeg garsoor oo dhammaystiran. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in tababarkan ujeedkiisu uu yahay sidii aqoonta garsoorayaasha sare loogu qaadi lahaa.
Ujeeddada markaa tababarkan aynu maanta ka leenahay waxa weeye in la xoojiyo, kor loo qaado awoodda iyo aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha ka shaqeynaya maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad, gaar ahaan maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka ee Banaadir. Waxaa laydinka rabaa markaa tababarkaas wuxuu socon doonaa muddo dheer, bil barkeed ku dhow, 16 maalmood ku socon doonaa. Waxaynu awoodda ku saaraynaa oo si gaara laydinku tababarayaa labada habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka madaniga Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa isla goobta tababar ugu soo xiray dhalinyaro loo tababaray hogaaminta maxkamadaha, waxaana uu socday tababarkaas 1 sano iyo 3 bilood, iyadoo shahaadooyin la guddoonsiiyey guud ahaan dhalinyaradii loo soo xiray.
Waxaa iyaduna halkan inala fadhiya dhalinyaro ee muddo sanad iyo 3 bilooda tababar kusoo qaadanayay maxkamadaha kala duwan oo ka soo bilaabay maxkamadaha degmooyinka, gobolka yimid, racfaanka yimid, ilaa iyo maxkamadda sare. Dhalinyaradaas maanta waxay usoo gabagaboobay oo bishan ugu eeg tababarkaasi shaqabaradkaa ay soo wadeen muddada sanad iyo 3da bilood. Waxaan markaa garanay inaan iyagana halkan aynu ku guddoonsiino shahaadooyin ah inay dhammaysteen tababarkaasi maaragtay sanad iyo 3da bilooda.
Fardoose Xasan Muuse oo ka mid ahayd dhallinyaradii loo soo xiray tababarka oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay aqoontii lasoo baray in dalkeeda iyo dadkeeda ay ugu adeegto.
Waxaan ku faraxsanaa maanta in iisoo gabagaboobay tababar aa qaadanayay 1 sano iyo 3 bilood oo ahayd layli garsooranimo. Markayga hore aan soo codsanayna waa ku faraxsanaa tababarkaas, sababtoo waxaa aan rabay inaan muujiyo in meesha gabdhaha ay ka maqan yihiin doorka garsooranimada.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday in dalka lasoo geliyo waxyaabaha maanka dooriya iyo bacaha. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in ay hubin doonaan dhaqangalka amarkani, ciddii u hoggaansami weydana lala xisaabtami doono.
Annaka wasaarad ganacsi ahaan waxaa bilaabantay in dalkan waxa mamnuucaana laga joojiyo, waxa wanaagsanna loo fasaxo shacabka Soomaaliyeed u roon, in ganacsi xumaha soo gada waxyaalaha dhacay iyo waxyaalaha aan dalka faa'iidada u lahayn laga qabto oo lagu hanuuniyo marka hore inuu wax dadkan Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda wax u taraya soo gado.
Hadduu soo gadi waayana sharciga la horgeeyo. Waxaa dalka ku soo batay daroogada oo khamrigu ku jiro, sideen maalintii dhaweyd dekadda aan ku qabanaynay. Waxaa ku soo bartay taabuu baa la dhaho oo kansarka afka iyo cunaha laga qaado iyo caloosha, oo dhallinyartu aad hadda u isticmaasho. Waad la socotaan dalkeenna iyo dadkeennu inay aad u xanuunsan yihiin. Cusbitaallada adduunka oo dhan iyo Hindiya aad u joogaan iyagoo xanuunno khatara qaba oo uu ku jiro dhiikar iyo sokor iyo kansar. Waxaa keenaya waxyaalaha aan nadiifta ahayn ama aan dhacay ee dalka la keenayaa keenaysa. Waxaan mamnuucaynaa mar dhow bacaha ayaan Soomaaliya ka mamnuucaynaa. Already waa kala hadlay meelaha dekedaha leh ay ka mid tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo Soomaaliya ama Muqdisho, waa kala hadlay. Dhowaan bacaha waa mamnuucaynaa. Kenya oo ina ku xigtaa waa iska mamnuucday. Isla markiiba dadkii waxay keensadeen baco ka samaysan jawaan oo markiiba ciidda ku milmaya ayay keensadeen.
Guddiga kheyraadka iyo bey-ada golaha shacabka ayaa kulan warbixin looga dhageysanayo waxay la qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka. Cabdilaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Kulankan ayaa ahaa mid guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay warbixin ku aadan howlaha shaqo iyo qorshayaasha adag ee horyaala wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu dhageysanayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa wada diyaarinta mashruuc ku aadan yareynta isticmaalka dhuxusha iyo ka hortagga dhoofinta iyo xaalufinta dhirta, taasoo dhibaatooyin badan ay ku keeni karto jiritaanka deegaanka wanaagsan. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, siyaayaha xilka guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ayaa sheegay in xaalufinta dhirta ay tahay mid keeni karta nabadguur ku dhaca deegaanka.
Waxay wasaaraddu nala wadaagtay sida loo jaray yaa dhirta. Waxay wasaaraddu nala wadaagtay sida loo jaray yaa dhirta. Haddaan mathaal ayaa aan ka soo qaato, waxaa la jaray intii u dhaxaysay 2013-kii ilaa 2017-kii, waxaa la jaray dhir dhan 7,166,234 geed ayaa la gooyey. Taariikhdu markay ahayd 2011-kii ilaa iyo 2017-kii, waxaa la sameeyey 194,826 goobood oo lagu gubo dhirtaa iyada ahee la jaray oo lagu sameeyo dhuxul, dhuxushaas oo hab baayac mushtari si aan xaddhaaf ah lagu aaba yeelin, hab baayac mushtari yaa loo isticmaalay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay diyaarinta mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha.
Mashruuca kan waa mashruuc aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiimadda ugu leh. Waxa weye waxaa looga hortegayaa yareynta iyo xaalufka dhirta lagu hayo. Runtii mashruuca kan waa mashruuc aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiimadda ugu leh. Waxa weye waxaa looga hortegayaa yareynta iyo xaalufka dhirta lagu hayo. Mashruuca kan wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay muddo 4 sano ah. Waxyaabaha hadda aan qabanay waxaa ka mid ah inaan dadkii u abuurno ka ganacsan jiray dhuxusha, bedel kale inaan u samayno, oo ay ka mid tahay dadkii in loo sameeyo dhuxusha ka ganacsan jiray oo magaalada Muqdisho ku noolaa, gaar ahaan degmada Hodan, inaan u qaybinno wax ay ku beddeshaan ka ganacsigii mataqaana isticmaalkii dhuxusha. Marka guddiga warbixin baan ka siinay, waxaanan hadda diyaarinaynaa sharcigii national policygii dhuxusha oo aan jecelnahay inaan bisha January aan usoo gudbino guddiga, si xukuumadda aan marka hore u keenno, kadibna aan baarlamaanka aan u geyno insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in laga caawiyo ka hortagga ka ganacsiga dhuxusha, joojinta dhoofinta sharci darrada ee xaalufinta dhirta ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa xalay kormeer waxay ku tageen degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Iyadoo laga duulayo qorshaha udub dhexaadka u ah howlgalka amniga lagu xaqiijinayo ee magaalada Muqdisho, ayuu guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo ay weheliyeen saraakiil amni, waxa uu kormeer ku tegay xaafado kala duwan ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Howlaha kormeerka oo ka bilowday saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa meelaha ay mas-uuliyiintan tageen waxaa ka mid ah xaafadaha Xamar Bile, Baar Ayaan, Cali Kamiin, Carwi Ciidko, iyadoo socdaalka mas-uuliyiintan sidoo kale ay ku tageen ilaa ay uga gudbaan xaafadaha ku teesan isgooska Baarubax, Balaagsi, MBC iyo xaafadda Albarako ee ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la arkayay iyadoo baaritaano ku sameynaya isu socodka dadka iyo gaadiidka, wakhtigana uu yahay xilli habeen ah, taasi oo qayb ka ah qorshaha amni sugidda caasimadda. Wuxuuna guddoomiye Tuulax oo si qoto dheer uga xog waraysanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugnaa xaafadaha ay tageen, goobaha ganacsi, meelaha lagu caweeyo iyo suuqyada intuba, isagoo weydiinaya su'aalo ku qotoma siday u arkaan howlaha amniga lagu xaqiijinayo, isbedelada ku yimid dhibaatooyin ay dadku ka tabanayeen dhanka amniga. Waxaana ay ahaayeen dadku kuwa si weyn u soo dhoweeya isbedelada jira ee looga hortagay dhibaatooyinka ay ka midka ahaayeen burcadda xaafadaha dadka ku dhibaateyn jiray wakhtiyada habeenkii, taasi oo ciidamadu ay ka hortageen. Dadweynihii mas-uuliyiintan ay la kulmeen ayaa dareenkooda ku cabiray sida ay ula dhacsan yihiin tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo uu hormuudka ka yahay maamulka gobolka Banaadir.
Tugada alxamdulillah, horta in badan taleefanada meesha muka imaan jirin oo guryaha soo dhigi jirin, meesha iska imaan jirin, iska qalqayli jirin. Laakiin hadda Ilaahay mahadiis taleefanada meesha ku isticmaalna, qabsa gelina, wax walba meesha ku qabsanana. Waxaalaas noo qabtay oo noo soo hagaajiyeen waa ciidanka dowladda qalabka noo soo.
Hadda ciidamo shaqeynaya waa aragtay sooma? Hadda ciidamada waa shaqeynaya.
Nac badan halkaasaan ka socoto ciidamada say u shaqeynayaan, wax u shaqeyn kara maba jiraan. Allah yacizak, say u shaqeynayaan ciidamada halkaasaan ka soo gatay masaajid meeshaanaan kusoo tukan. 50 joogta, 50 oo oday xumaa cimaamad wata iyo habar iyo moog iyo inta kale waxa la leeyahay haye waryahay istaag.
Niyow, adiga 3 isbuuc ka hor iyo 4 isbuuc ka hor waa maqli jira, laakiin hadda labadan isbuuc ugu dambeysay, saddexda isbuuc, wax shidaa ma jiraan magaalada, maasha Allah, si amniga lagu maraa, maasha Allah. Ciidamada amniga aad u mahad celinayna.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa ku ammaanay ciidamada sida ay ugu diyaarsan yihiin u adeegista shacabka, isagoo tilmaamay in 17-ka degme ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay ay mari doonaan si joogto ah.
Kormeerkeennii caadiga ahaa oo aan ugu kurgalaynay ciidamada sida ay u howlgalayaan meel walba iyo goob walba oo aan tagno, waxaa ka howlgalaya ciidan gaadiidka waa baarayeen. Runtii waxaan aad u ammaanaynaa inaan ciidanka ku dhiirigelino shaqada ay wadaan. Annaga kormeerkeenu si caadi ah habeen walba oo joogto ah degmo walba aan ku tagayno. Degmadan Warta Nabadda oo habeenkii labaad aan kusoo noqonno, sida xalay aan ugu noqonnay degmada Heliwaa, ma ahan wax aan hal habeen keliya sameynayn. Degmooyinka qaar siday u kala culays badan yihiin, sida ay u kala muhiimsan yihiin aan ugu laalaabanaynaa. Kuwa aanan weli teginna waa jiraan oo ayaguna aan culays amni ka jirin. Kulli waxaan rabnaa inaan degmooyinka 17-ka degmo si joogto ah habeen walba inaan mid uga howlgalno. Midii culays ka soo jirana, shacabku waxay noo sheegeen inay dhibaato ku qabeen tuugada taleefanada qaadata. Sidaa arkayseen, muddadan 20-kan beri waa yaraatay. Wax waa dhici karaan, laakiin ma jiraan culayskii jiray markii hore u jiray. Wax badanaa amniga iska bedela. Meel walba iyo goob walba oo aad tagtana waxaa ugu tegaysaa askari. Askartu haddii lagu ogaa inay laamiyada joogaan, hadda waxaan ku dhex arkaynay xaafadihii dhexdooda.
Muuqaalka magaalada ayaa ah mid ka duwan sidii hore. Dadku waxay yihiin kuwa si caadi u ganacsada ilaa ay saqda dhexe habeenkii, taasi oo ku timid isbedelada dhanka ammaanka la xiriira. Waxaana dadka iyo ciidamadu ay yihiin kuwa iska kaashanaya sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, kadib markii kalsooni iyo wada shaqeyn ay ka heleen ciidamada ammaanka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagu daahfurayay ururada midowda bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Mareykanka inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo lagu daahfurayay ururka midowda bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkan. Kulanka ayaa waxaa soo aabulay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana madasha goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Dhismaha hay-adda oo laga soo shaqaynayay 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay ujeedadu tahay inay isu soo dhaweyso bulshada kana shaqayso udoodista xuquuqda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota.
Ururkani maanta cod dheer iyo cod gaaban waxaanu ugu dhawaaqaynaa in laga shaqeeyo midnimo.
Ogow, wiilkaagu takhtarkii ku daaweyn lahaa ma noqonay.
Ma noqon karo duuliyihii berri dayuuradda wadi lahaa, ma noqon karayo injineerkii guriga dhisan guryaha dhisayay, ma noqonayo kii jidadka dhisay. Wiil kale oo Soomaaliyeed oo qoys kale oo Soomaaliyeed ay dhashay baad u baahan tahay xooggiis.
64 kulan ayaan qabannay saddexdaas oon loo kala harin, qof cududaar le maahane. Waxaan kaloo go'aansannay kow, waxa aan sheegayno ama aan ka hadlayno inaysan cid kale aanaan la qaybsan, si aysan u imaanin ismajaxaabin iyo in hoos wax loola hadlo midna.
Isfahmi karnaa hadda Soomaali aan nahay kulligan, waxaan ku duudubannahay go' la yidhaahdo Soomaali. Jidkaa markaa maraysa nin ujeeda reerkaa tahay ma jiro, nin Soomaaliya oo madow halkaa marayaa la arkaa. Dhaqankan adiga maskaxda kaaga jira kama shaqaynaya meeshaan. Qof naga mida inteenna oo diyaar u ah ma jiro ururkan inu ka shaqeeyo, laakiin diyaar waxaan u nahay in la keeno dad Soomaaliya oo wanaagsan oo ururkaa ka shaqayn kara oo saddex wax leh: waa inuu Soomaaliya, waa inuu Soomaaliga ku hadlaa, waa inuu karti leeyahay, waa inuu ogol yahay in la caayo oo Soomaalidu caydo, haddana ay dharbaaxaan, haddana uu xafiiska u joogo.
Haddaadan community ahayn oo aadan isku xirnayn oo aadan midaysnayn, hadda warba isuma haysidba. Annaguna waa ogtii annagaa isku mashquulsan. Insha Allah bal xoogaa kor baan rabnaa inaan u baxno hadduu Alla idmo hadda ka dambeeya.
Anigu beeshayda uma jooga meeshaan, Soomaaliyaan u joogaa. Haddii xilkan laga qaado biise xanaaq.
Waxa aan ka hadleyno iyo muhiimadda ay leedahay arrinta aan galabta isugu nimid halkan waxay tahay, war magaceenna aan ilaalino. Magaceenna marka la sheegayo ha lagu sheego derajo.
Fadlan qof walbo maalmaha soo socdo ha la hubiyo inaan codkanaga isku difaacno.
Na soo gaarsiinta aad na soo gaarsiisteen waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo.
Ummaddii Soomaaliyeed oo maanta garatay inay mudowdo waan ku faraxsanahay.
Mustaqbalka carruurteenna oo meela saare gaadha iyo kuwa mataanaha ku nool minanka aan joogno, murtideenna seen ugu dhignaa magaca Soomaali?
Cid kale iska dhaf, hataa intaynaan daacad ka noqonno oo maanta barnaamijka asaga aan ka shaqaysiino, dhulku caalamku waa gelinayaa.
Rada tani wixii jiray, wixii aad ka haysaanna wata, kana aqbala.
Daafurka hay-adda ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay jaaliyadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay hesho cod midaysan oo matala, maadaama ay waayahan dambe dalka Maraykanka kusoo badanayaan kooxo necab muslimiinta iyo dadka waddankan usoo hayaamay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Iminka si akhbaaraadka caalamka. 188 ruux ayaa lagu laayahay diyaaradda Lion Air oo ka baxday caasimada dalka Indonesia ee Jakarta kuna socotay magaalada Bangaal kadib markii ay badda ku dhacday, sida ay aaminsan yihiin. Afhayeen u hadlay laamaha baarayaasha si loo helo diyaaraddaasi ku dhacday ayaa waxa uu sheegay in duulimaadka uu nambarkiisu yahay JT 610 uu lumiyey xiriirka 13 daqiiq kadib markii diyaaraddu ay garoonka ka baxday. Duufaan ayaa la aaminsan yahay inay ka timid diyaaradda, taa oo keentay in hadafkeedu uu lumo, waxaana la helay sheeyaal kamid ah burburka diyaaradda, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan shirkadda tamarta gobolka ee Pertamina. Khayaartiina daawatahay, waa naga intaa warka aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka xaruntiisa Muqdisho. Intaan ku kulmi doono tibin warkan oo kale ah, nolo kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.